Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulankii afraad ee arrimaha dadka naafada ah, kaasi oo diiradda lagu saarayey baahiyaha muhiimka u ah dadka naafada ah iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda bulshada iyo horumarinta adeegyada ay u baahan yihiin. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey Dallada Ururada Naafada Soomaaliyeed, iyadoo ay ka soo qayb galeen wakiilo ka socday ururada dadka naafada ah ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Intii kulanka uu socday waxaa lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin helitaanka waxbarasho tayo leh, adeegyada caafimaadka, fursadaha shaqo abuurka. Ka qaybgalayaasha ayaa waxay adkeeyeen muhiimaddu ay leedahay wada shaqaynta dowladda, ururada bulshada rayidka, hay'adaha samafalka iyo dhammaan daneeyayaasha si loo helo xalal waara oo wax ka qabta baahiyaha dadka naafada ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha barnaamijka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey in dood noocan oo kale ah loo qabto bulshada qaybaheeda nugul, iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in arrimaha laga hadlay ay muhiimad gaara siinayso.
Si guud xaaladda naafada waxaa ugu daran hadda oo ani qodobka koowaad aa ka dhigi lahaa ani ahaan ama haddaa ka hadlo si guud waa shaqo la'aan. Shaqo la'aan baahsanaa dalka ka jirto, yacni qaas si qaas anaga noo haysataa, dumarkana maba ugu sii jiraan. Haddana si guud naafada ayadoo haysato ay haddana dumarka qaas yihiin oo si qaas yihiin.
Naafada waxaa haysato caqabado badan oo inta lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah kow, waxbarasho la'aanta, yacni iskooladii markii aad tagto, iskool oo gooni u ah dadka naafada ah ma jiro. Tan kale waxaa jirto in yacni markaa shaqo aad doonato lagu dhaho qof naafaad tahay, ma shaqey kartid. Weliba anaga waxaa leenahay indho iyo dhagaa leenahay. Waxaa anaga naga daran oo dadka lugaha iyo gacmaha naafada ka ah, waxaa ka daran yacni dadka aragga la iyo dadka la maqalka, labadaasaa ka daran. Sababta saas u leeyahay waxaa tahay, waxaa la leeyahay adiga maanta haddii xafid laguu dhiibo ma arkaysidoo ma ka shaqey kartid.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qayb ka mid ah dhibaatooyinka naafada haysato. Naafada caalamka guud ahaan waxay helaan xuquuq kaamil ah, haddii aan leed waxbarashadii, caafimaadkii, shaqadii iyo wax walba oo nolosha qofka naafada ah ee u sahlaysa noloshiisa. Laakiin marka Soomaaliya la joogo aaday u adag tahay. Aniga shakhsi ahaan waxaa jira dhibaatooyin badan aa ku qaba caafimaadka, oo muddo 2 bil kadib waxaan booqdaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo. Marka aadaan ugu dhibanahay.
Maxaa yeelay dadka naafada waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaa ka maqan, maadaama dadka naafada naafo ay yihiin, dadkii oo lixaadkooda dhammaystirnaa ayaaba markaasi aad iyo aad ugu dhib qabo, sida waxbarashadii oo kale dhibay ugu qabaan aad iyo aad, kharashaadkii iyo wixii oo dhan, iyo caafimaadka oo kale ah waa kharashaadka markaasi fooqul aqli waaye. Waxaan dhihi lahaa dadka naafada in loo sameeyo barnaamij gaar ah oo u gooni ah qofka markii xogtiisa dhammaystiran ka hadlaayo, si hadhowdii gacan loo siiyo. Marka aan ka codsanayna dowladda ah ayaan saas uga codsanaynaa.
In la fuliyo shuruucdii loo sameeyey dadka naafada ah sidii loo daryeeli lahaa xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga daryeelka, meel walba waa ku liitaan dadka naafada ah.
Waana dhanka kale naftirkeeda oo haweenkan ka fiirsho, xataa shaqo sidii loo baahnaayo anaka uma helno haddaan dumar nahay. Naafo idil ma aha, ragga naafada qaar ka mid way helaan, been waa cilmi shaydaan. Dumarkana ye ma helaan bataatanbo, maana ku arkin.
Waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah looga soo jawaabo codsiyada dadka naafada ah.
Loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid ah in horta dadkaas naafada ah nidaam loo sameeyo, sida gabdhaha, maxaa la dhahaa, haweenka iyo carruurta oo kale, maadaama dadka ugu jilicsan ay yihiin ayaka. Markii loo fiiriyo bulshada dhexdeeda, haweenkii carruurta ugu jilicsan. Haddana markay haweeney carruur ka tagto waa naafo. Marka ani waxaan is dhihi lahaa kow in waxyaabaha u baahan yihiin ixtiyaajaadkooda la helo, sidii caafimaad inay helaan, ay helaan maxaa la dhihi jiray waxbarasho, ay helaan maxaa la dhihi jiray shaqo, waxyaabahaas dhan ay u baahan yihiin dumarka.
Forumkan dadkii soo aasaasay ee soo qabanqaabiyeyna waan runtii uga mahad celinaynaa, oo yani iyaguna mahad celinay mudan yihiin.
Waana si guud u hambalyeynayaa. Caqabadaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba way badan yihiin, dhammaan intii aan isla ogeyn waa jiraan, laakiin waxaan samaynaynaa isbeddel, isbeddelkaasoo ku xiran inay dadka naafada ah dhaqdhaqaaqooda ay badiyaan. Runtii waxaan halkan aan ka hilmaamay oo aanan mansabkooda sheegin inta nagala joogta wakiilada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Gacmo furan ku soo dhaweynaya shirkan, anoo ku hadlayo waaxda baayaha gaarka gobolka Banaadir, ahna afhayeenka wakiilada dadka baayaha gaarka degmooyinka gobolka Banaadir, ahna wakiilka dadka baayaha gaarka degmada Waaberi, ahna xubin sare oo ka tirsanaya dalada SDN SDIF 4. Shirka weynihii afaraad oo hadda loo taagan yahay in si deg deg ah loo qabaqaabiyo, loo hirgeliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Raxmed Saciid Ibraahim. Waxaa ku faraxsanaa maanta madashaan inaan kasoo qayb galo. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo. Waa u mahad celinaya Mr Cabdullah oo igu casuuma maanta madashaan. Wejiyo badan oon aqoonin iyo dad badan halkaan aan ku bartay, iyo waxyaabaha ay ka hadleen iyo caqabadaha, waxyaabaha ogaay iyo waxyaabaha hadda igu cusub aan arkay. Iyo runtii wax aada ii taabto markii laga hadlay gabar hooye ahoo kaam degan oo dhibka ay mari karta aa ogahay, hooyo naafe ee haddana meel kaam la deji, meel banaan oo barakace degan yihiin oo wax walbo la kulmi karto. Aad darta qodobadaas waa ii taabteen. Si guud waxaa rabaa marka inaa u dhaw, waxaa la qofka waxa markaa xagga xaqaaga markaa raadsanayso, waxaa ka horeyso waa inaad taqaanaa xaqaaga. Horta maanta waxaa alxamdulilah inaan maanta fahamsanaha maxaa naga maqan annaga saa u raadsano. Wax markaa raadin marka waddada aad maraysa markaa taqaadina way ka duwan tahay markaad aqooni meeshaad u socoto. Waxaa sidoo kale maanta aada ii farxad geliyey inay meeshaan madashaan aysan ku dhisinaynin ururo isku imaanayo. Shakhsiyan maanta layga wacsumaan kaga soo qayb galay, qof naafa ee shakhsiyad naafa maanta meesha kasoo qayb gashay inaan nahay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dalladda ururada naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan ayaa soo xiray barnaamijka asigoo akhriyey qodobadii ka soo baxay.
Bismillaah, Cabdulaahi Xasan. Maantay oo ay taariikhdu tahay 30-ka Juun 2026, waxaa halkan isugu yimid dad matalaya ururada bulshada rayidka naafada qaybo ka mid ah, wakiilada degmooyinka qaybo ka mid ah, rag iyo dumar isugu jiro, qaybaha kala duwan ee naafada. Waxayna maanta shirweynihii afraad ay lahaayeen dadka naafada looga hadlay qodobo badan oo ay ka mid tahay caqabadaha haysta dadka naafada, shuruucda la ansixiyey iyo sidii loo hirgeli karo. Ugu dambeyntii dadka naafada waxay isku raaceen: kow, in la raadiyo xalka dhibaatada dadka naafada iyadoo la abaarayo dhanka dowladda, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, hay-adda naafada qaranka, in dadka naafada ay la fadhiistaan, weydiiyaan waxa ay u haayaan, ayna u sheegaan caqabadaha jira ay rabaan in wax laga qabto. Tan labaad, in la fuliyo xeerka caalamiga xuquuqda dadka naafada CRPD oo 2019-kii la ansixiyey iyo xeerka National Disability Actinga oo asigana la ansixiyey 2024, inay dowladdu hirgeliso si loo helo qoondada waxbarasho, si loo helo qoondada shaqaale oo maanta dadka inta badan ay ka cabanayaan, si loo helo qoondada ka qaybgalka siyaasadeed. Qodobka saddexaad, in ururada dadka naafada la isu keeno, ay midoobaan, midnimadoodana intaan laga sii badiyo, lana raadiyo ururada ka maqan madashan si loo helo cod intaan ka xoogan.
Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.